Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheeganaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalayaal, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya, la wadaaga asxaabta. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad channelka subscribe inoo saara, like inoo saara, salliga nebiga ha hilmaaminina, waqti sale hadday idin tahayna soo tukada. Raaligelin buuxda baan bixinayaa maadaama aan runtii qisooyinka idinka kala jaray, muuqaallo kale oo maaragtay dad qisooyin ka sheekeynaya baan soo gelgeliyey, aanan ka warhayn waxay yihiin. Raalli ahaada. Marka qisadan qisooyinkana waa idinka kala jaray. Dad badan, dadkii si gaara waxaan usii raaligelinayaa dadkii qisooyinkooda sugaya in la soo daayo oo ilaa hadda ay maqan yihiin. Xoogaa shaqo fara badan baan aada u galay, mashquulkaygaa batay, waa shaqaan galay, macnaha shaqo iyo arrimaha howlo safar safar u badan baan ku jiraa. Marka raalli ahaada, igu qaata. Qisadan waa ogahay dhowr maalmood ka hor bay ahayd, waa qisadii wiilkii lasoo tarxiilay oo gabadha caddaankaa qabay. Marka dad badan baa sugaayey oo asxaaba, xataa kommentiyadiina jaanis aan ku akhriyo waa waayey awal, laakiin aad baa idinka raaligelinaya markaan arkay in badan oo idinka mid a waxaa qoraysaan madaxa ay saarantihiin. Insha Allah dhici mayso tii dhacday haddii alla yidhaahdo. Waan mar walba waxa weeye mashquul kasta aan ahay waxaan aad isugu dayayaa, walow aanan ka bixin mashquulkii, waxaan isku dayayaa inaanan ma garanaysaa qisooyinka aan wado. Waxay inoo maraysay wiilkii lasoo tarxiili jiray oo meesha sandaqada ama tubakaayada weyn haystay oo dukaan bakhaarka noqotay oo aadka u shaqaystay oo tabliiqa noqday oo lasoo tarxiilay isagoo beleda ah. Adeerkiisna uu yiri bay inoo maraysay, gabar baan kuu dhisayaayo, gabadhana ay walaalkii isjeclaayeen ka yar, walaalkiisna waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi marka walaalkay hebel sii adeer, anigu uma baahni. Ilaahay baa ka dalqaminayey iyadoo la ogaaday sheekadii gabadha aabbaheeday ku tiri aabe anigu ninkaasaan rabaa. Kadibna uu odagii u ogolaaday bay inoo maraysay. Gabadhii wiilkii waa loo dhisay. Bartaas waxaa ka dhacday nimco. Wiilkii buu yidhi kaalay, waa inaad shaqadan hantidaa. Isagana qorshe kalaa galay, qorshe kalaa galayoo xaaskiisii baa horta timi, xaaskiisii baa u timi, mudday joogtay iyo ciyaalkiisii. Gabadhii oo uur leh baa tagtay. Hadday tagtay uur bay yeelatay gabadhaas, laakiin isagu qorshe kalaa galay, raalli ahaado, qorshe kalaa galay. Qorshe waxa galay inuu taga ah meeshan nolosheedu inaysan u cuntami karayn, xaaskiisu inaysan ku noolaan karayn, ilmihiisu inaysan jawigan la qabsan, laakiin inuu isagu tago. Yurubna ma aadi karo, ku darso. Lacag waa haystaa, lacag wuu haystaa, laakiin noloshan iyo meeshan iyo waxaan muu rabo oo ma doonayo. Si kasta ha ahaatee gabadhii buu u sheegay, wuxuu yidhi waa tegayaa. Iyadu markaas waa xaamilo, dhalitaankeedu waa soo dhow. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan baxo, inaan tagaan rabaa. Haye, xagee ku socotaa? Waxaan ku socdaa America. Wow, America see ku aadaysaa wey? Ninkan qaab tahriiba, filin tahriiba baa u dhegan. Tahriibkaas buu rabaa inuu ku tago.
Gabadhii waxan uu ninkani ka sheekaynayo waa fahmi weydi, sheeko sheeko iyo dhayal dhayal bay la noqotay. Ninkan tababar buu wuxuu siiyey wiilkii yaraa oo walaalkiis ahaa. Lacag waa haystaa, lacag fara badan buu haystaa. Dukaankii wiilka ku tababaray in meeshaasi ay sii weynaato maahaane in ay yaraato ma rabo. Xoolaha meesha yaalla reer hebelow idinkaa iskale. Aabe, aabihiis iyo ciyaalkii wuxuu yidhi idinkaa iskale. Waa la shiray. Aabe wuxuu yidhi wiilkaani waa nin shaqada yaqaan, waa nin 100% booskii anigu aan joogay iga fiican. Anugu xoolahan waxaan ka soo bilaabay ba'ta ja, laakiin isagu ganacsigii oo weyn buu bilaabay, aad buu u fahansan yahay. Marka aad buu u fahansan yahay. Berigii aan hoos ka soo bilaabayna goobjoog buu ka ahaa, wuu arkay. Maantana anigu shaqo ma qabto, cid lama hadlo, alaab ma dalbado, lacag ma diro, wax shaqa aan ku darsadaa ma jiro, isaga uunbaa hawshan kala wada. Waxaan ogaaday hebelow hooyaday dhashay iyo hebelow hooyaday dhashay iyo hadda waa kuwan hor fadhiya, waa shir ay iyagii oo dhan ah. Adugu waa nin Ilaahay baa barakeeyey. Kulligood haddii la isku daro, waxaan ogahay ninkaan nin uga cuntami karaa inuusan jirin. Meeshuna laba nin ma qaado, nin kale ma jiro. Xoolahayga ma inta uu wakiilka ka yahay, inta uu wakiilka ka yahay oo xoolo reer hebel ninkaasi uu gacanta ku hayo, mise haddii mid ka midihii ku qabsado xoolahaas intuu ninkaasi gacanta ku hayo oo uu idinku maamulayo oo wuxuu idinka tari karo sida inta anigu aan sameeyo oo kale, idinkamana siyaadin karo, idinkamana yarayn karo. Hadday dhacdo in wiilashaas iyo gabdhahaas iyo reerkaa macal adiga aabba ah haddii qof ka midii uu ku qabsado ninkaas xoolihiisa isagaa leh. Sheekadii waa la wada dhegeystay, waa la maqlay, tanaa la geliyey, tanaa laga sii daayay. Cunugan yar ninkan hadduu tago in lagu yaacaa la rabaa. Ninkan qorshuu sii degay. Reerku Ugaas bay leeyihiin. Ugaaska ay leeyihiin waa ina abtigii ruma, ma fahmaysa? Waa ina eedihii miyaan dhahay, eedadiis laxmiyaa dhashay ugaaska reerka. Ugaasku u tegey, ugaasku hoos kala hadlay. Wuxuu yidhi arrintaasaa jirta, aniguna waa laabanaya. Reerkaasna qof xoolaha gacanta ugu hayn karaa oo maanta wax uun booskaygii buuxin kara ama uga fiicnaan kara ninkaasaa jira. Ninkaa hooyaday ma dhalin, waa og tahay, laakiin waa nin muddo 3 bilooda baan daawanayaa buu yidhi. Intuu ila shaqaynaya xagga iska dhig, 3 bilood baanan shaqo ku lahayn meheradda. Maalinkii aan u dhiibay 3 bilood dhebel bay sii maraysaa. Hantidu waa sii kobcday, wax walba waa kobceen. Xataa dadkii uu la macaamilayey oo alaabaha noo soo dirayey ayuu wuxuu ka diyaarsaday raali adag, ayuu wuxuu ka diyaarsaday sambaatiyo. Ninkani iga gelgel badan yahay, sidaa daraaddeed ninkaan imaan ahayn ima anfacayo, anna inaan tagaan rabaa. Ninkii wuxuu yidhi maa iska joogtid, halkan aan ku fiican tahay, xaas labaa iska guursi Ugaaska maya buu yidhi. Wuxuu yidhi maya, inaan tagaan rabaa, go'aankaygu waa nooca. Xaggee aadaysaa? Dhulkaan ka imi baan ku noqonaya. Marka Ugaas waxaan rabaa inaa markhaanti ka noqotaan reerkaas. Waxaan ka baqayaa niman walaalahayoo dhib badan baa jira, aan isku hooyanahay. Kuwan isaga isku hooyada yihiin xataa waa niman dhib badan, inaan ninkaa meesha lagu qabsan. Qorshahaasaan degay waa ka. Ugaasku wuxuu yidhi maxaa rabtaa marka? Wuxuu yidhi markhaantiyo inaa idinka dhigo adiga iyo odayaal kale. Wuxuu yidhi hadday saas tahay, odayga aabba ah Baan telefoon u dirayaa, berri galab baanu annagoo dhan shir leenahay. Odayaal badanna way ku jiraan, isaguna weliba aabbahaana waa ka mid. Marka weli isaga uma sheegin, laakiin in ragga kale u sheegan waa laga yaabaa. Qorshahaasaan berri galab leenahay, markaan leenahay xilligaasaanu isu imaanaynaaye, adigu xilligaas hal saac kadib imow, goobta soo fadhiiso, kadibna qorshaha meesha ka qarxi ka sheeg. Waayahay, ninkan sidii bay noqotay, xilligii bay gaartay, meheradii buu soo xiray. Qam, weligeed lama xirin, albaabadaa loo laabay. Wiilkii yaraa bir soo baxa, waa soo kaxiyey. Odayaashii oo fadhiya oo nabadoonno iyo cid walbaba leh oo reer walbaba leh, ogaaskii dhinac fadhiyo, reerkoodusa u badan yihiin baa meesha lasoo fadhiistay. Laakiin waa qabiilka jifiyihiisii oo dhan baa fadhiya. Arrin bay ka hadlayeen xasaasiya oo iyaga u dhexaysa. Goobtii buu soo fadhiistay. Odayaashu waa yaabeen, nimankan dhallinyarada ah oo ilmo hebela way garanayaan waxaa meesha keenay. Ugaaskaa yidhi soo dhaweeye, soo fadhiista, nimankaani arrin gaaray wataane, raalli ahaaday buu yidhi odayaal. Haye hebel, maxaa rabtay? Odayaasha arrin baa u socotay, dhexdu kaga soo dhacay, waa yaaban yihiin odayaashu, laakiin dee ugaaska hadduu hadlay cidi kama daba hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi aniga waa tegayaa, meheradaasna ninkaa uga fiican walaalahay ninkaasaan kasoo xushay. Shuruud keliya, hal shuruud baan wataa. Meheraddaa ilmo hebel baa leh, way wada leeyihiin, qof gooni ulama jiro, mas-uuliyadda uu ninkana hayo. Laakiin markhaanti waxaan rabaa inaad ka noqotaan, maalinkii aabbahay laga bilaabo ilaa wiilashaas kale iyo gabdhaha macalaa hooyaday hadday ku qabsato, hal qof hadduu ku qabsado, ninkaas hantidiisa isagaa leh, markhaanti intaa ka ahaada. Inta ka horeysa xoolo oo wax ka tarayo oo ay leeyihiin wey. Laakiin qof ka mid ihi hadduu aniga wax ima taro inta yidhaahdo, xataa uu ku qabsi keeno, inta kale xataa shaqo kuma le, isagaa leh. Odayaashii qaar baa yidhi warkadaa, warkadaa, rag waa wax walbaa leh, waaba intaan rabo buu yidhi, ninkan hantida isagaa leh inaan idhahdaan afka kala xishoonaya, laakiin waaba ku qabsan doonaane, hanti aysan iyagu tabcan shaqo ku lahayn, anigaa le waxayga, anigaa shaqaystay, wiilkaas yarka ayna waxbuu igala shaqeeyey. Laakiin hadday ku qabsadaan, inta ka horeysa walaalnimo wuxuu uga taray buu uga tarayaa, oo intaan anigu booskaan u joogay buu u joogaa. Haddii ay dhacdo in lagu qabsado, markhaanti Ilaahay waxaad ka ahaataan intii naasoo oday aabbahayna waa fadhiyaa, inuu inaan aabbahay lahayn oo hooyaday lahayn oo walaalahay lahayn ee uu isagu leeyahay, walaalkay hebel hebel uu leeyahay. Warqadan baan soo diyaariyey, wayna wada qoran tahay, saxiix baa ka dhiman. Waxaan rabaa ogaasku inuu saxiixo, markhaantiyona inaad ii qortaan. Odayaashii waa yaabeen. Ogaasku wuxuu yidhi qora, iga bilow aniga markhaanti inaan ka ahaa hadday kula hadlaan inuu leeyahay hebel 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 hebel. Ugaaskuna saxiixiisii buu ku jiiday. Labadii wiil warqaddii iyagoo sitay halkaa kala baxeen, dhus waa tageen. Odaygii waa yaabay, reerihii buu ku dhex dhacay. Ninkii oo jooga wuxuu yidhi war arrintaasaa dhacday. Ninkiina markhaantiyuu sameeyey, ugaaska iyo odayaasha oo dhan arrintii magaalada gashay. Arrintii waxay noqotay arrin magaalada ku faaftay. Hebel baa dukaanka la siiyeyo, nimankaas waa kula hadli doonaan. Markay kula hadlaan kuwii bay gaartay, isagii bay u yimaadeen kuwo hooyadiis dhashay. Go'aanaan gaaray weeye, intaa idinka tari jiray ninkaas inuu idinka fiicnaada maahaane, niyo anna waa tegayaa, ninkaasi sameeshiisa isagaa leh.
Waxaa walaalnimo u weydiisan kartaan talaa idin siinaya, walaalnimo waxaa u weydiisan kartaan u weydiista. Anigoo hadalka marka idin sheegayey sida aan idinku sheegay buu ahaa, maantana waa isla booskii baan taagnaa. Si kasta xaaja ha ahaato, xaaladdu meel kasta ha ahaatee, telefoon bay soo dhacay, raalli ahaado. Waxaa dhacday inuu qorshihii kala dejiyey, nimankii u sharaxay, wax walba u sheegay, iyo iyagoo ka qanacsan inuu tegey, waxbuu sii kala hagaajiyey. Hooyadii ay u taqaano nin waalan oo heblaayo wiilkeedu sixraday, walaalihii ay cuqdad ka qabaan, ayuu xaaskiisii u sheegay. Wuxuu yidhi waa tegayaa. Calaa iyo kulli xaal ninkii waa tegey. Ma rabo muddadii inaan sheego ay ku qaadatay, mana rabo inuu meeluhu maray aan sheego. Iyadoo tafatiran baa laysoo gudbiyey, laakiin waxaanan rabin inaan ka qayb noqdo dadka tahriibka u sahla. Ninkaasi waa jabay, bimacnaa safarkaa uu galay aad buu ugu rafaaday oo ugu jabay. Lacagtiisii wuxuu uga tegey walaalkiis oo hiil iyo hooba la garab taagnaa, iyo weliba xaaskiisa oo iyaduna garab qabanaysay. Laakiin 90% awal buuba kasii xisaabtamay oo wixiisu meel u yaaleen, walaalkiina u maamulayay kii uu meesha uga tegey. Wakti bay ku qaadatay, wakti bay ku qaadatay, rafaad iyo jab iyo naasabeel badan iyo silic aad u xanuun badan oo uu sii marayba. Ninkaasi xuduudka Maraykanka ayuu ka dhacay dalab, isagoo weliba tahriiba. Qam waa la xiray. Muddo dhowr bilood ah buu xabsi qaatay. Dhowrkii bilood kadib waa la soo daayay ninkii. Kaalo shaqo iyo kaar baa la siiyey uu ku shaqaysan karay iyo adugu sheeko noocaas uun. Almuhim waa la qaabilay ninkii. Ninkii suuqiisuu horay ka galay. Nin qurba joogahoo qurbe aad u yaqaanay buu ahaa. Hore u galay. Dhinacan Soomaalidu ku badan tahay wuu tegey isla markiiba. Bartii ayaa waxa uga bilaabatay ninkii nolosha cusub soo dhoweey, nolosha cusub soo dhoweey. Noloshii cusbayd buu ninkii galay. Halkaasuu noloshii Maraykanka dib u bilaabay. Xaaskiisii waa dhashay, wiil yar bay dhashay. Wiilkii yarka ahaa iyo wiilkii yaraa kale iyo wiilkii kale iyo carruurteedii kale waa u joogaan. Ninkii mudduu joogay, muddo yar kadib isagoo Maraykanka jooga, shaqaysta, degan, ay u laba dhacayso, bay iyadu soo duushay iyo ciyaalkii Maraykan bay yimaadeen. Gobolkaas Soomaalidu ku badan tahay ayay soo degeen. Minnesotadaasay yimaadeen. Xoogaa yar bay la joogtay, dib bay u laabatay. Isagu berigii hore uu meesha tegey buu sheegay, waa sheegay, afcad buu ku sheegay. Wuxuu yidhi gabar baa la yidhaahda heblaayo hebel, magaceedii oo magac baasaboorkeeda ugu qoran oo waddan kale ah iyo saddex ciyaala ay dhashay baa iga maqan buu yidhi.
Meel ay jiraanna maba garanayo totally, anuu maba aqaan meel ay jiraan, meel ay jiraan oo ku sugan yihiin anuu garan mayo, laakiin dadkaas waa iga maqan yihiin. Xaggee kuugu wardambeysay? Soomaaliya oo cad saasuu leeyahay baa iigu wardambeysay. Markii aniga dhibaatadaas igu dhacaysay baa iigu wardambeysay. Waxbuu saa isugu qasay, laakiin waa sheegtay. Hadafkiisii ulajeedkiisu waxay ahayd inuu sheegto. Ninkii sharcigiisii faraha laga saaray waa la siiyey. Dooxadiisaasuu galay. Ninkii wuxuu noqday nin, dee waa nin aad u shaqeeya weeye, dadaal badan. Isla markiiba luuqadana waxba kuma qaadan, maalmo yar bay ku qaadatay. Baabuur buu bartay, tareel buu ku fariistay. Waxa dhacday, ninkan shaqadiisii buu iska bilowday, xaaskii waa u timaadaa, dukaankii Soomaaliya walaalkii waa lagu qabsaday. Kuwii hooyadii dhashay ninkan baa ku qabsaday. Waxayba bilaabatay muddadii yarayd oo uu xabsiga ku jiray iyo intii uu balanbalayay oo hore bayba u bilaabatay. In bayba bilaabeenba inay ku qabsadaan oo ma garanaysaa. Dee ninkaani warqad buu haystaa, odayaal ku qoran yihiin, saxiixoodii ku yaallo. Xaaladdu igu soo orod maaha, waa xaalad, xaaladdu waa adagta. Ninkii waa orday, odayaashii buu isugu yeeray, adigu dhinaca booliska la maray, ninkii waa la xiray. Anigaa la yidhi, waxay intaasoo caddaynaan haystaa, walaalkay baa isiiyey, waa wada lahayn, laakiin maalinkii qof ka mida aabbahay waa fadhiyey, cid walba waa fadhiday, waka hooyadiisaa kiiska ku jirta, isaga hooyadiis baa kiiska ku jirto, iyadu waxay leedahay heblaayo wiilkeedii miyaa aniga wiilkeygii ma garanaysaa xoolihiisii waa no, iyadu kuwaanay garab siinaysa, wiilkan ku qabsaday iyo kan kale oo u maalinaya bay garab siinaysaa islaantu. Maya, xoolaha iyaga annagaa leh. Wiilkeedii waa la xiray, kii kale waa la xiray. Marba sheeko badan baa meesha ka dhacday. Waxaa dhacday markii dambe in odayaashii iyo dadkii iyo kulli intay yimaadaan la yidhaahdo ninkan dukaankiisa waxaan markhaanti Ilaahay ka nahay inuu isagu leeyahay, warqadaanna waa sax, maxkamadda jeel ha loo dhaadhiciyo. Ninkii dambe oo kula hadla macalaa aabihii kulama hadli karo because isagaa leh. Shuruuddaaba ahayd hal nin oo iyaga ka mid yahay hadduu ku qabsado inuu ninkani xoolaha leeyahay, shuruudda ahayd. Ilaa wax walba ballan bay leeyihiin. Annagu markhaanti baanu ka ahayn warqadan qoran oo cad oo halkan taallabaa ah. Maxkamaddii baa warqaddii la geeyey, nimankii waa loo yeeray, maxkamaddaa looga yeeray. Saddex nin oo hooyadii dhashay baa loo yeeray. Hooyadood waa joogtaa. Waxaa la ninkan warqad buu haystaa, walaalkiin ma sixranayn, waxna ma qabin, nin fiyow buu ahaa, haddana waa nool yahay, waa nin fiyow, Maraykanku joogaa sida aan warka ku hayno. Laakiin maalinku halkaa ka baxayey intaasoo oday baa liiskan ku qoran, aabihiina goobjoog buu ka ahaa, waa kaa hadda maxkamadda hor fadhiya, goobjoog buu ka ahaa. Nin ka midihii xoolaha haddii uu ninkaa kula hadlo, ma calaa aabbahayna ha ahaa, haddii qof ka midii uu qabsado inuu isagu leeyahay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta lihi waxay go'aamisay xoolahan inuu isagu leeyahay, qofkii kula hadlana xabsi buu tegi doonaa. Saldhiggan laydinku xirxiraayo waa ka gudbaysaa, xabsi bay tegi doontaa. Odaygii baa meesha ka kacay, wuxuu yidhi nimankaas waa gardaran yihiin. Ninkaasina waa horu ka xisaabtamay hantidaa uu halkaa ka tabcay inaysan burburin, mar horu ka xisaabtamay. Marka uu hebel ku wareejinayay Hebel hal sano iyo siyaadu sii maqan yahay, halka sano iyo siyaadadu sii maqan yahay, sandaqad buu ka tegey meesha ku taallaa oo uu marba laba fuusta kusii dari jiray oo weynayn jiray. Laakiin maanta waa maxay? Bakhaar wey, bakhaar muddo yar. Ninkaas xoolihiisa annaguna nimcaanu ku qabnaa, laakiin maanta waxaba Ilaahay mahadiisa, odagii baa yidhi, waxaba Ilaahay mahadiisa hebel inuu leeyahay, inuu yeelan doonaan anigu waa ogaa. Nimankaa wax badan baan la hadlay iyo hooyadood, wax badan baan idhi war ninkan xoolaha waa la leedihiine xoolaha siinina. Walaalkay hebel baa xoolahan asaasay, see ku yeelan karaa? Maamaduna waa kula socota. Duulaan bay qaadeen, qori odaygu lahaa oo guriga ku jira bay qaateen, meeshii bay tageen, xabaday ku rideen. Meeshan khaanad u taalla, bahashay u taalla, maxay ahayd tii lagu shubi jiray lacagta lagu ridan jiray oo meesha u taalla bay dhaheen fur, waa boob cad. Khasnadii, khasnadda lacag badan baa ugu jirta. Ninka wuu diiday inuu furo, furaheedana maba haynba, furaheedana markaa maba hayn. Waa laga qabtay fure uu haystay oo halkaan ugu xirnaa baa laga furay. Wiil baa la joogaa ilma abtigiin, wiilku banaanka u booday, kan ina abtigiisa, kan la dhacayo ina abtigiisa banaanku u booday wiilka. Qayladhaaniyo waxbuu gegiyey, adugu khasnada keen, khasnada keen, xabad baa fakatay, xabaddii wiilka kaga dhacay. Wiilka ay ku dhacaysaa waa kii meesha lahaa. Fakasho iyo ku dhufasho kay doontaba ha ahaatee, dhiiggii iyo xabaddii iyo halkaa bowdada inta kaga dhacday oo baysaa halbowle dhiig baasaa wa meesha dhan waa carareen nimanka. Waxna ma helin meeshii, waxna kama qaadan oo khasnadii looma furin. Iyaguna lacagahan shilimaadka meesha yaal uma socon, waxay islahaayeen doolarka ugu jira meeshan la baxa bay islahaayeen. Waa carareen iyagoon waxna qaadan. Wiilkii baa lala cararayoo halhaleel halhaleel baa meeshii dhiiggii la joojin waaya la qabta. Dhiig baasaa loola daba joogaa, 500 ku shub, 500 kale ku shub, 500 kale ku shub. Dhiiggii waa baxayaa. Dhiig joojin dirqiyaa Allah haddaan la helin, dad badan oo la dhiiga haddaan la heli lahayn, dhalinyaradii oo dhan baa soo yaacday oo dhiig dad badan buu la dhiigi noqday. Waa nin Ilaahay badbaadinayo. Haddaan la heli lahayn, xidid yar baa furtay oo saa dhiig u wadaa ninkan waaba naashba naftaa kasii socota. Kii sheekadii buu maqlay, hooyadiisuu la hadlay. Hooyo waa ogaa buu yidhi, laakiin aab baan ogahayo hebel haddii la dilo inuu kaa deynayo ilama aha, waa dilayaa hebel. Adaana hooyo waxaa ka shaqeeyey, waa ku ogahay aniga, sababtoo ah inta wacdo markii ninkan la helay bay dhihi jirtay iniyaha alla ku goo, waxba alla kuuma sahlo, habaar xoolahaagii baad ina heblaaya siisay, heblaayaa lagu biilaa, anna waa ka gaajaysnahay bay dhihi jirtay. Ugamana sad badnayn heblaayada ay sheegaysaa oo ninkan hooyadiisa ugamay sad badnayn sida xaqiiqda ah. Hooyadan si gaara u dhaqaalayn jiray, wax u siin jiray, oo biil gaara bay lahayd, sidii qof qurbaha lacag looga soo diray oo kale raatiba bay raatib u lahayd, lacag badan weliba. Oo tan odayga iyo wiilasha wuxuu u gartay iyo waxa ay aan ahayn. Sadaqada uu walaalihii siinayana Ilaahay waaba ugu sii barakeeyey oo wax maaragtay ka dayacmay mayba ahayn. Laakiin Ilaahu adaa weyne waaxid, wiilkii wuxuu ku kacay dirqiyaa Allah buu ku kacay, sakaraad buu noqday. Wiilkii waa soo kacay, iyagii labadiiba waa la xiray, xabsigaa la geeyey, xabsiga weyn baa loo dhaadhiciyey, xukun la'aan dalag burcad weeye badada inta saa wax loogu dul akhriyay baa saa loo dafay.
Islaantii wiilasheedii waa xiran yihiin, xoolihii ma hayso, wiilkan yarkaa waa dhaawacmay, cusbitaalku ku jiray, wuu ka soo baxay, wuu fiicnaaday. Kii ay dhashay dee hadal kadib isagu shaquu iska bilaabay, wuxuu noqday dadka tareelada iyo barnaamijtaa galaadee, oo ninkii tareen buu wataa, tareen yaana dhihina tareelle ama kaa u taqaanin taraag, baabuurta taraagga ah buu wataa, walow uu shaqaale yahay oo uusan ahayn nin isagu ma garanaysaaye shaqeey, macnaha gaari uu leeyahay wata inkastuusan ahayn. Xaaskiisii iyo ilmihiisii ki yaraa uusan weligii arkin u yimi, arag, ma garanaysaye xaaskii ciyaalkii ka noqde, nolosha aabahood ku jiray arke, noloshii tii Soomaaliya inaysan ahayn, nolol kale, cimilo kale inuu soo galay, isla toodii mid u eg eg inuu ku jiro, laakiin uu nin ordaaye yahay oo shaqo uun ku jira inuu yahay ayay iyagiina arkeen.